Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, dadkii Carta ka keenay dowladda baan ka mid ahay. Waxaan u malaynayaa dad yar baa dadkii ka nool. Xaaf, Ciise Weheliye, Casho Xaaji Cilmi, adigu dad yar baa ka nool. Juhdigii nagaga baxay iyo isu celintii shirka aanu dadka isu celinaynay, aniga iyo dadkii joogay baa garanayna. Dadka maalin walba, hadday cuqaal yihiin, hadday hable yihiin, hadday civil servant iyo shaqaale yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, ugu hanjabaya dadka Muqdisho, waxaan idin leeyahay dowladnimadu ku dhali mayso rubad, kula dhali mayso sidaad rabtaan. Nimankaa baarlamaanka ah siyaasadda reeraa u wakiishay la yidhaahdo 4.5, golaha wasaaradana waa la mid. Wixii baarlamaankaa dhexdiisa ay xildhibaanadu ka doodayaan, ay xildhibaanadu ara'yi wa ra'yul aakhar isweydaarsanayaan, cod baa kala saari karaya. Laakiin nimanka aan miidiyaha ka arkaayay ee Koonfur Galbeed xildhibaanadooda lee guryahaannu ugu tegaynaa, habeen maydinaan garan. Barwaaqaad gacanta la gasheen, barwaaqadii baad xamili laadihiin. Aroorta hadday baxaan oo ay Baydhaba iyo Xudur tagaan, ma bakaarahaad ka soo ururin doontaanin? Maxayse dawladdu ku dambayn doontaa? Siyaasiyiinta Hawiye waxaan leeyahay, siyaasigu siyaasi waa u jawaabi karaa, siyaasigu xildhibaanku xildhibaan waa ka isu jawaabi karaan. War dadkan maatada ah ee aad telefishinada keentaan eele waxayagiibaa Xamar lagu cunaa oo intaasoo milyaar ah oo doolar caalamka ay ka timaaddo ay Xamar gasho. Waroy, waxaan u malaynayaa hadhuubkiibaa buuxsamay. Hadduu buuxsamayna waa daadanaya, kolkuu daatana dib inuu u buuxsamo ha ka yaabin. Hadday aroorta kala tagto isu soo noqon mayso. Qodobkaa dadkaa Xamar ka hadlaaya ee shaqaalaha ah, ee dumarka leh, ee koofiyadda kuwa gashan leh, ee kuwa iga gaadhsiiye, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, aragti siyaasadeed baad leedihiin. Dad baa wakiil ka tihiin, gobollaad wakiil ka tihiin. Korkiinna yaan u lagu dhifan, hana u dulqaadanina gardarro. Waa tala aan u soo jeedinayo mudanayaasha Koonfur Galbeed. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliyeed, laakiin reer Muqdisho uma oggola. Haddaad diiddaan, Oo aad sii waddaan waxaanaad wadaysaan, war dadka go'yo bacbaa ka yaalla. War waxaanaan maanta ku hadlayaa waa waxaad berri dhadhamin doontaan. Kolkii la qaxay oo dowladdii milatarigu duntay, maad dowlad dhistaan? Shiikh iyo shariif iyo siyaasiba waad lahaydeene, waa idinkii 4ta bilood iscunaayey. Wallaahi waxa yar 1% baa Soomaali saaka Xamar ka jooga. Hadday tagaan inaad iscuni doontaan oo shilin dibadda ka yimaadoo mucaawino ah waa la waayayaa. Dowladnimadu idinkay dan idiin tahay, idinkaa xoolo ku qaba. Muqdishaa wax waliba yimaadaan, idinkaa daaraddaa dheer ka dhistay, idinkaana dadka caayaya, idinkaana dadka u hanjabaya. Soomaaliya siday u kala qaxday bay u kala maqan tahay. Inta yaree maanta joogta ha kala kaxaynina. Waa haddaad tala qaadanaysaan. Haddaydnaa tala qaadanayn, sii wada oo waxaad tidhaahdaan xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaannu ugu dhacaynaa guryaha. Sii wada, bal waxay u mushaabaynu eegaynaa. Weli qof siyaasi ah ama xildhibaana oo jawaabaya ama hadlaaya ama raalli gelin bixinayana ma arag. Maxay tahay waxaas? 276 xildhibaan weeye golaha shacabku. Afkaar siyaasiya bay leeyihiin, way u madax bannaan yihiin doodooda, aragtidoodana way u madax bannaan yihiin. Yaa idiin rahman? Reer Muqdishow, ninka idiin rahman sheega, ninka aad masruuftaan sheega. War beenta joojiya. Hadday barwaaqadu idin deeqi weydo oo dowladdan oo Soomaaliyeed aad Xamar ku cunaysaan, war nin walba gurigiisuu aadayaa. War intaana mar labaad iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa alra'yi والرأي الآخر. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.